Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saxabta qadhamada wasalaamay fadlan soo booqto, subscribe saar, soo korina saar. Insha Allah kariim, halkan waxaa ku jira 861 USDT point 31. Insha Allah billahi kariim, waxaan doonaynaa inaanu sameyno. Horta waxaan idin wada maanta insha Allah website. Website runtii aad buu u faa'iido badan yahay. Intaan horta website kaga hor dhicin, qaybta USDT ga ay jirto waxaa ku jira 557 USDT point 35. So today 14.6 aan qaybta USDT ka sameeyey macnaha website-kan. So marka website-kan horta insha Allah kariim waxaa lagu magacaabaa, aan kula wadaago kama khadan baan galnay, The Warehouse Mall ayaa lagu magacaabaa insha Allah kariim ama group. So marka insha Allah kariim runtii aad buu u fiican yahay. Anoon idinka hor dhicin, bal horta waan isdiiwaangelinaynaa, kadibna insha Allah introductionkii wax baan arki doonaa. Sida caadiga ahaydba meesha imika email baan gashan doonaa. Horta sign up baan taaban doonaa. Email markaan gashto, password baan gashan doonaa insha Allah kariim. Sidoo kalena invitation code marka link soo raacday heli doontaa insha Allah kariim. Waxaan taaban doonaa sign in meesha ku qoran tahay, kadibna sign in baan sii taaban doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Sign in markaan dhaho, introductionkiisa website qaabka soo bixi doonaa. So marka halkan ayaan ka ogaan karnaa horta wixii aan maanta insha Allah kariim sugaynay. Okay, next baan taaban doonaa. Next marka taabto, insha Allah qaybtan introductionkiisii waxbaan eegi doonaa. So sug sug sug, FIB 1 wuxuu yiri like price investment waa 30, waxaan leeyahay 63, principal kuna waa 13. Principal marka waa 13 USDT. Daily income kaad ka helaysaa waxa $4, $3, 13 baa gashanaysaa, 14 baad kala baxaysaa daily. 63 baa gashanaysaa, afar kala baxaysaa 21. Qofku ma garanaysaa 253 buu gashanaya, laakiin 90 90 buu kala baxaysaa. Marka 200 iyo inagu waxaa kuma jirno, shaqadeena maaha. Okay, waxaan taabanay meesha ku qoran tahay confirm. Then okay, waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay insha Allah recharge. Recharge markii aan taabto, waxaan taaban doonaa insha Allah kariim meesha ku qoran tahay copy. Then waxaan taaban doonaa insha Allah Trust Wallet, meesha soo geli doonaa. Kadibna insha Allah Black Cream USDT baan taaban doonaa, and then insha Allah send baan sii leeyahay, kadibna paste, and then TD 63 baan gelin doonaa, kadibna next baan leeyahay. Next markaan dhaho insha Allah Cream, waxaan taagi doonaa meesha ku qortay confirm. Confirm markaan taabto insha Allah Cream, copy garsan doonaa addresskan. Addresska markaan sii copy garsan, waxaan ku laaban doonaa insha Allah website-kii. Then insha Allah waxaan tegi doonaa meesha ku qoran tahay, hoosan socon doonaa, FIB 2 aan furtay. FIB 2 waxaan ka heli doonaa midkiiba 10 iyo 50 centi iyo 10 iyo 50 centi oo isku ah 21 ama 21 USDT. Then intaas kadib waxaan taaban doonaa to complete. To complete insha Allah markaan taabto, waxaan sii tegi doonaa meesha ku qoran tahay home. Home markii aan taabto, meesha ku qoran tahay withdraw baan tegi doonaa. Withdraw markaan tagona insha Allah waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay 21 USD baan gelin, and then meesha addresskayga baan gelin, and then meesha passwordkayga baan gelin, and then confirm baan dhihi. Confirm markaan dhaho, already ama almost withdraw successful waa laysoo qoray. Then waxaan sugi doonaa aba insha Allah waa inay soo gaadho 21-ka USDT ama 21-ka dollar. So marka 21-ka USDT ba si automatically ay soo gasho Shalba Cream, even ba haddii ay goostaan macnaha wax koo macnaha fee ah, oo markii aad in badan website ku jirto kale ama like aad xoogaa marka website ku jirto kale ayaa laga yaabaa in ay wax kaa goostaan. So marka Shalba Cream 21 kiisi automatically noo siiyaan. So because the website kan si automatically aan soo galnay marka oo macnaha akoonkan imika cusub aan tusayo waa akoon uu ahaa hore aan macnaha dee usoo isticmaalay mu ahayn already. Insha Allah Cream 21 ku haynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Aad mahadsantiin dhammaantiin.